Waxaa maanta xadhig laga jaray masjid cusub oo laga dhisay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan xaafadda Magaalo Jimcaale. Masjidkan oo magaciisu yahay Masjidul Waalideyn waxaa dhisay dad muxsiniina oo khayrka iyo sadaqada waalidkoodula baxay. Waxaa xafladda xadhigga lagaga jarayay ka soo qayb galay masjidkaasi salaadiin, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cabdilaahi iyo sidoo kale Xaaji Ismaaciil Maxamed Cumar Caanageel oo isagu gacanta ku hayay dhismaha masjidkan intii uu dhismihiisu socday.
Masaajidkan dheeldheel kuma imaan, dadaal badan buu ku yimid, waxqabad badan buu ku yimid, dhaqaale aan isku soo aruurina, laakiin xooggiisa iyo xoolihiisaba waxaa geliyey walaalkeen Ismaaciil Maxamed Cumar Caanageel oo hadda dhabarkayga taagan. Ummado badan oo reer Maxamed Cumar ka mida iyo waxay dhaleenba. Intaa ka sokow, waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa intii masaajidkan gacanta gaarka u geysatay, sida Xaaji Jimcaale oo runtii garab weyn iyo gacalba aanu ka helnay intaanu meeshan joognayna si wanaagsan wax noola waday.
Waxaa maanta farxad weyn runtii ii ah in aan arko masaajid aan ka soo bilaabay dhulkaas bannaanka ah isagoo ah, maantana saa u dhisan yahay arkaysaan. In maanta aan arko in la furo maanta, Ilaahay ku mahadinaa taas, mahaddaas Ilaah baa iskale. Tan kale, soo walaalkay idiin sheegay, masaajidkan runtii tacab yar ma gelin oo shaqo yar ma gelin. Aniga soo idiin sheegay, galabtii iyo subaxdii saa imaada, galabtaa ka tegi jiray. Waa masaajid si qiimo leh aan u dhisay. Waxaa mahad gaara iska leh dadka meeshaa degan oo si wanaagsan igala shaqeeyey oo isoo dhoweeyey. Ha ugu horeeyo Suldaan Jimcaale. Degmada waa ugu saxeey, degmada waxaa la yidhaha degmada Macalin Haaruun, xaafadda waxaa waaye Magaalo Jimcaale.
Insha Allahu uu aad buu dadaalo, u dhameeyey, ilaa lacag 100,000 ka gashay. Wax ka badan baan filayay inaan ka geystay, laakiin gogosho qudha igu soo hagaagtay iyo waxyaalo yaroo kale oo muhiim ah. Taana alxamdulilah, waa masaajidkii shanaad aynu ka dhisnay magaalada Jimcaale. Maan jeclayn in la sheego khayrka markaad geysanayso TV-ga lagama sii daayo, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa ummaddeenna oo aad iyo aad xagga uga tabcaana diinta inay ku dhiiradaan wax kasta oo Ilaahay ajar lagaga helayo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhisay masaajidkan oon leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloon markaa ugu ducaynaynaa waalidiinta ay u niyoodeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, Ilaahayna dembigooda ku dhaafo, ugana dhigo ajar xasanaad sadaqa jaariya u socota.
Walaalahaasi hadday iyagu masaajidkaa dhiseen ee quruxdaa ay dhex keeneen xaafaddii in lagu cibaadaystana ay ugu talagaleen, dadka xaafadda ayaan sidii maaragtay raggii iga horreeyeyba ay dardaareen u dardaaraya. Masaajidada in badan bulshadeennu waxay u taqaanaa, anigu masjid baan imaam ka ahay, waxay u taqaanaa ina meelo kale caawima kaga socoto, markaasaa dabeetana in badan dadku ay ka gaabiyaan. Laakiin mas-uuliyadda masaajidka iyo daryeelkiisa nadaafadeed iyo kiisa qalabeyneed iyo baahihiisa o dhan inay wax ka qabtaan dadka xaafadda ayay u taallaaye, dadkaasi waa inay.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa, Allaha barakeeyo. Anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda madaarista iyo masaajidda, waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga laba qodob. Qodobka koowaad waa duco, qodobka labaadna waa dardaaran. Qodobka koowaad aan ku horeeya, waxaynu u ducaynaynaa masaajidka quruxda badan ee aadka u wanaagsan ee inoo soo kordhay. Waa khayd inoo soo kordhay siduu uga hirgalo, maantana uu hirgalay. Waxaanay u niyoodeen sida magaciisaba ka muuqata labadoodii waalid, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo.
Masjidka maanta la furay waa Masjid Waalideyn. Waxaa loo dhisay Maxamed Cumar Cabdalle iyo Xaawo Xuseen Boore oo ah waalidiintii loo dhisay masaajidkani, oo ay dhaleen labada nin halkaa ka soo jeedo, Caanageel iyo Cabdulaahi Maxamed Cumar ay u dhiseen. Marka Allaha gaarsiiyaan leenahay ducadii halkaa ugu talagaleen.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.